Shir wadatashi oo lanku hadalay sidii lan horumari lahay walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed wayba usu ku dhigay guda magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkun way banin haytee Maryam Macalin Abshir.
Shir lagu ka hadlaya arrimo wadatashiga horumarinta walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka lakaga waday magaalada Baydhabo. Waliba shirkaas ku qayb galay wasiirka walbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ku socotay hay'adda SAFE, agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada, gudoomiyaal shirgadisan oo ku socdeen deegaanada Koonfur Galbeed dhanka walbarashada, macalimiin shirgadisan. Munaasabadan oo qaaban qabaday wasaaradda walbarashada iyo hay'adda badbaadinta dhallaanka ee SAFE yaanka horeyntii waliba ku hadalay madaxa ku socda hay'adda SAFE Maxmed Xaajiyow soo faahfaahin dheeraad ku biyi.
Annagoo bahdii waxbarashada oo ka kala socona dhammaan gobolladii iyo degmooyinkii Koonfur Galbeed inaan halkaan isugu nimaadno waana fursad naadir ah oo aan weli ya intii hadda waxbarashada aan ku jirno aynaan helin. Runtiina initiative-kan ama muxuu ahaa ikhtiraacan dadkii ka soo shaqeeyey runtii wax fiican ay ka soo shaqeeyeen. Hay'adda Save the Children waxay joogtaa muddo sanad iyo bar, hadda wax yar ka badan. Marka loo fiiriyo hay'adaha kale, waa hay'adda ugu da'da yar wa Baydhabo marka la yidhaahdo. Majaalka waxbarashadana waxaad u malaysaa in ay uun bishii July ay kusoo biirtay. Waa mashaariicdii ugu horreysay ee hadda aan qabanaynay oo aan isleenahay muxuu ahaa hadda bilow ayaad ku tihiin. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in feedbacka ama yacni jawaabta dadka ka imaanaysa, siiba iskuulaadka iyo muxuu ahaa iyo dadka waxbarashada u xil saaran, in ay tahay wax fiican inaan qabanay. Dhiirigelinay noo tahay annaga, waana idinkaga mahadcelinaynaa. Taasna ma dhigan doono oo waxay noo noqon doontaa inay dhiirigelin noo noqoto muxuu ahaa mashaariicdeena kale oo soo socota. Waxaan rabaa in aan wax yar ka iraahdo agaasimaha waaxda. Waa runtiis, inta hadda aan la nimid, mudane wasiir iyo agaasime, in annaga aan kasoo shaqeynay ahayd, laakiin muhiimaddeenu ma aha inaan annaga mar walbaba wax keenne. Maanta waxaan u fadhina waxay tahay in gobolladii iyo degmooyinkii Koonfur Galbeed ay ka koobnayd inta laysu keeno la bilaabo in marka ugu horeysa la tasho.
Waano qaar ku mid ee gudoomiyayaalka walbarashada ee deegaanadan Koonfur Galbeed oo shirkaasaytii qayb ku hayeen iyoona ku hadalayaan muhiimadda
waxbarashada oo dhan in iska duubnaanta ay si dhexdalmiinkuweli meelaniskashayna ahaan dad ma aragne kunahaw awlaadii adeerkan ahayn, abtiidan ahayn, aawkan ahayn, inay kunahayaan la jeedo waana saas isku dalan lahaa. Takale walyarkoo hadalka maadaama qofka hore aan u jeeday, laakiin hadda laakiin laga bilaabay lahaa wali array hadhow ayana shirkan i shirka kaal kumid eh bahda waxbarashada hobana walbadan oo noomaqon ay jiraan reed inkastoo lagu sheekaysan doon qof in sheeganoo ba waysnaanay wasaaraddii, maadaama haddana meelaha ku dargalay kaalinta geeka iskuulka tan warqabad bay leedahay, gaar ahaan bahda waxbarashada markii la dadka hay'ado ka shaqeeyo oo wadaniyiinta inay maaragtay owlaadda banaanka rugto 90% sidii galanta qobofadi garab miisiyaan iyadaan kula hawahayn isiin kula hawaasan, laakiin wareerka yar dhaliil ee ku tirsadaan bal inta roogna raasana weli hadda ku bilaawda in maaragtay dad iska duburin ahaana iyadaan faday marka macallimiin.
Kulan wada tashiye oo waxbarashada, horumarinta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed lagu hadalo Baydhabo iyo gobola waa kulan ciidanka faraxsano anoo ka hadalow magaca kormeeraha waxbarashada gobolka, isla markaasina ah kusimaha guddoonka waxbarashada gobolka. Hadal hilmaan warka jara guddoomiyaha waxbarashada ee Belarus, guddoonka waxbarashada ee saaxiibka yari, kusimaha guddoonka waxbarashada gobolka.
Kulankan geed kulan eed an sugaani waan eedan ka faraxsano. Mahaddaasna Ilaahay iskule baadalaahi hadan meel raayso oo howlo badan wasaaradda lahayd iyo wasaaradda iyo wasiirkii iyo ku-xigeenshii iyo agaasimayaasha aan ku horreeyay meel raayso agaasimaha guud iyo meel raayso aan kama nagaan iniyo meel raayso kulankaas codsadan hay'adahan meel raayso la ogolaade oo ini lagu hadala waxbarashada, horumarinta waxbarashada gobolada. Runtii waxbarashada.
كل ويسك السلام سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا كبعد أيضا كفرح سنة شركة وتصل horumarinta waxbarashada Koonfur Galbeed arrin horan jarti mahayn Ilaahay jara wasiirka inaan dadaal arrin baahnayo hadalka ma badiyo, laakiin Save the Children hadda shaqay qabatay kulligii haddaan qiro hayno, laakiin shaqadii qabatay shaqadii la koortii haytay shaqoon wasaarad ahaan ilaa heer gobol ilaa heer degmo inta ku tarlay waxaan noqon weerar mahay waliyaa la koortii hay. Way rajeeyaan sanadka cusub maadaama geedka gobolladii niskooyeen oo degmooyinka rogaan maamuladii rogaan in una noo kooyto may siin daro may niin daro oo nin qobade.
Waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed iyo mataqaanaa wasiirka, agaasimaha guud iyo mataqaanaa guddoonada waxbarashada gobolada saddexda maamul, saddexda gobol iyo maamulayaasha iyo mataqaanaa maamulayaasha dugsiyada iyo macallimiinta. Marka xigta, waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno shirka kan oo wada tashiga oo mataqaanaa sida loo horumarin lahaa waxbarashada mataqaanaa deegaanada saddexda gobol. Marka.
Markii laha kutaba gudoomiyaalka walbarashada oo ku shal dareeran deegaanada waliba saasoo kale ku hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Run ahaantii maanta waxaan meeshaan isugu nimid inaanu ka wada tashanno waxbarashada deegaanadan ku jirto Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ah. Oo aan is leeyahay waxay u baahan tahay in aada loo tayeeyo, in aada maaragtay loogu fekero, in muxuu ahaa intaan shacabka badan maaragtay ay ka soo qayb qaataan horumarinteeda, maadaama waxbarashada la horumarinayo. Waxayna maaragtay u baahan tahay stage fara badan in loo maro. Yani waa inaan ognahay markaan ka hadlayno waxbarashada iyo sidaan u horumarinayno baahiyaha ka jira maaragtay waxbarashada ee gobolladan inaan ognahay. Sidoo kale inaan ognahay fursadahaan haysano iyo caqabadahan hortaagan. Run ahaantii caqabadaha maanta aad ay u badan yihiin, mana la soo koobi karo. Aase wasaarad ahaanna yani waad ka warhaysaan wasaaradda waxbarashada tabar fara badan ma laha, laakiin juhdi waxay wadaa maaragtay siday ku gaarsiin lahayd waxbarashada deegaamada ay ka kooban tahay oo idil intii suurtagal ah inaan marka u kala qaadno. Run ahaantii shirkan waxbarashada lagu horumarinayo markaan maaragtay aan dhameyno gabagabada, yani waxaan u baahannahay inaan helno natiijo wax ku ool ah oo aan ku horumarin karno yani dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoonada waxbarashada ee noogu yimid maaragtay Shabeellada Hoose iyo Bakool, iyaguna waxay maaragtay inta oo natiijada kasoo baxday inay ku celiyaan gobolladooda, ayna maaragtay meesha sidii loogu talagalay ay u socodsiiyaan waxbarashada. Run ahaantii mas-uuliyad.
Gabagabadii waliba Meelasayti ku hadalay oo hadallo gobaabin leh ku jeediyey wasiirka walbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Abdi.
Oo wasaaradda waxbarashada anti aan hadalkayn sii furno, saasoo kale way ku cudur daaray dad badan oo mudan ani ku qayb gal lahay shirkan, mudan intaa ku qayb galan, dad badan oo aqoontee lahay shirkan intaa ku qayb galan oo aan suurtowna sababo may leedahay dhinac kasta laga koro. Way koob waa maamulayaasha iskuullada qayb kumid inay roogda hataa geeg shirkan noola qayb gala hayta, laakiin in badan ama aqoon baay ha noqoto gobolada kalena saas oo kale. Markan Baydhabo, degmada Baydhabo dhowr lagu haay oo may leedahay oo noo support garaay Sayf iyo qayb gali markan ku raali geliyana qof kastoo mudanaya in shirku may leedahay ha ku qayb gal markiisa araga may leedahay titleka mise oo shirka oo wada tashiga waxbarashada dad badanaa may ku yaabaan is weydiiyaan may meelasneeda ku qayb gal waayto. Markan iyadaas ku cudur daarana maadaama taas naga doonta insha Allah heer bilaaway marayna ta bilaabahay. Markan ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan iyadan ka faraxsana markii ku horreysay qayb kumid intiin suurta galaasani shaqaalaha wasaaradda qaybooda kala duwan, heer gobol, heer degmo, kormeerayaal ana iniskoyn iyo maamulayaal qayb kumid eh ana iniskoyn geedka wada tashi wada talana may sameey korna inta kudib. Markan way walaha kooba korna tusaale ahaantaasi weyn eeda eeda weyn ow. Markan haddaas mid lamid ah meel hada qortay hay'adda Safe oo eed may leedahay muddadii ana ofiska rogi ilaa hadda ku dhow markan 3 bilood ku dhow eedii la shaqay. Sababtoo way dareemase dhaqdhaqaaga dhowr jeer intuuna samayn intii iskuulu wala sii ilaa iyo macallimiinka dhowr boqol macallin incentive si ay taata. Saasoo kale tababar hal sana dhinaca macalliminada sii hayta oo iskuullada dhowr iskuul ilaa 10 dhowr iskuul noo support gareey hayta. Saasoo kale qobada hayta qaybo kumid ah may leedahay geedka lagu yaabo wasaaradda wala yarya ka dhaqdhaqaaqa stationaryga eh aniguna may leedahay iyo weydiisan arnay wasinada wala haytana si sameey maadaama heerka dhaqaale iyo una kusuguna dareemo kortan oo ka dowlad ahaan eh. Maanta dowladnimada magaca weyn, laakiin dowladnimada geedka magaalada title-ka weyn, laakiin hoose dhinaca oo dhaqaale ahaan leer iidan liidata. Marka taas may suurtageliyaasi aniguna si kasta un walan jeelayna mise wala kafaylahayn aan samayn karo. Markan heerkaas markii aad surinto ayaa sameey sidii markaa lagu fursado karo ayaa la sameeyay. Markan Safe waylena way leedahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad eeda siinka mahadceliyaan iyago Baydhabo intaas lagu qabad jarnin support garay jir. Haddana geedka way may leedahay sin suurtagelina inay wakiilo ku socda gobolladii dowladda koonta anisku waa naftii oo wada sheer garayna. Markan iyadan kama hasinin saas oo kale insha Allah way rajay doonaa iyona waylana anta makaarka mahadcelinteena badan haddii lanka haddii baaha badan hayta qofki galaas biyo hata si iyada aan xuse. Markan baahida anaga badan laakiin waylana weli yoo deer insha Allah tacaala iidantiisna support garay doon rajayaan. Sidaas oo kale anta Baydhabo ku filan hadda la kawada wayba rajaynaya inay ku doon gobolada kale oo dhan baahida way jirta. Ustaadka qodan doona gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bakool, Bakool oo kale baahiyaha ku weyn ka jira, Shabeellada Hoose saas oo kale. Insha Allah anta suurtagalka ee access ee la seedo karo oo maamulku shaqeey karo aniga noo taageera yaa rajeey doona. Onoon anigu nagana dadkii dee dad may leedahay sida reerkoyka ma maada lan gunduna lan gargaare. Markan dad diyaaran intii walan qobda anigu nagana naftitiitan walaagan iska toosin eerna sida aan taalna may leedahay meeshan anaga support garay kartaa maxaa way sayfaan idina hor imaan. Marka insha Allah taasna ku tali jiri doonaa, dadaalkeedaan keensan doonaa. Marka saas oo kale way rajeeyaan may leedahay ani oo maanta waxbarashada ku jirta degmada Baydhabo oo ay caasimadda ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed oo maalmo ka hor hadda may leedahay hataa habeen horan dabal degaan sanadkii saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 3 sano jirsati, taas oo may leedahay kamuujaas marna intii un walbadan qaban dadaan iyadu may leedahay may fayl ilaa maamulka tiijari isu deeri. Haddana may leedahay shaqada horyaal dowlad ahaan iyo wasaarad kastan eedan ballaaran meel ku bilaawdo. 2 bilood ku hor markaan ofiskan kooy mise liin magacaabay wayn kooy wasaarad magaga la indhiibi shakhsiyaal wayba hataa may leedahay si gaar ah kama hadceliyey oo may leedahay dad si mutadawacnimo mise volunteer wasaaradda xillo badan aan ka shaqeeyo oo mishaaran qaadaan oo dadan intan ku kooy kumid yihiin may leedahay Ustaad Abshir Shaawal iyo Ustaad Dafle Yuusuf sidoo kale iyo guddoonada waxbarashada Doctor may leedahay Cadow iyo Sheegow saas oo kale oo iyo guddoonada degmooyinka waxbarashada kumid yihiin oo muddo adag ha ka shaqeey mishaar la'aan. Markan mar badan markaas iyada siin kama hadceliyaan taas yoona mahadgaarayno leemay wala iyo walban qaadaan. Markan way goyna meel ofisun ku jarna walban jarna way iska deynay intii nool samayn ugu yaraan geeka way baa may leedahay achievement ninga samayn korne wasaaradda xaruma leta mise waa dakari ku meel gaarbani haato insha Allah loonka kooy kor wasaaradda baahida lan kooy kor. Markan wasaarad ahaan wala bulshada ku baahanta iyadan ballaaran oo nanan fidi geeka shaqada tiidana ti hakoo ma doonto mise labada qodob korme, laakiin may rajeynaya insha Allah maalinba intiinay qobsam korto suurtagal inuu sii qobna sii wadna. Markan natiijada geekuna kulena way tahay shirka muhiimadana isku koyni dadka matala ama leeyahay matalayaasha ku koy gobolada inta suurtagal intiin koy ani la has hor dhigna baahiyahana mayna haysata dhibaate may noo qaldan may iska may leedahay walka dhaqaaji kor way dareensanaa baahida waxbarasho geeka nambarka walbarada ahaa goboladan haddii la eedan gelin waa 20% wala suurtagal ah. Ciyaalkii qaxootiga wadanagadan may leedahay magaalo kasta intaas boqolaal kun Baydhabo keliya way ka yaala ilaa 234 kaam oo IDPs ah. Markan imagine meelase may leedahay may iyaal ah oo may leedahay waxbarasheed roog. Saas oo kale dhibaato way ku jirta dadka la qaxahayana hataa may leedahay dhibaatooyin la kahaaya ciyaalka Anigoo may leedahay hawada dhaxan kuween magaalada may leedahay waxbarashahan weydiisadaan oo leedahay may leedahay meelihii access waxbarasho ku jira. Geedka way dareeman korna dhinaca waxbarashada way ka koobanna degmooyin yar oo kumid ee gobolka, tuulooyinka mungudubu korna degmooyin kumid ee gobol may leedahay dowladda Koonfur Galbeed malseeda kor. Markan haddana mayu antaasna insha Allah way rajeedaan ka dowlad ahaan inuu mar dhow deerna may leedahay de mustaqbalkan ka dhow si laka deeri lahay, laakiin antuuna haynana may ku hayn oo geedka una sheegdaan oo roogna oo may leedahay maamulkan ka sugayay. Intaasa way la faday dadka inay ka helaan dhinacan oo ka aadan dhinaca waxbarasho ahaan ee oo may leedahay dhinaca waxbarashada. May ogaada si title kastoodan ka fadhida geedkooda ka fadhida waa magacii waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markan way dareemasa inay mas'uuliyad eedan adag ka saaranta oo cuno kastoo xidhaabta iskuul an baahan mase school age children dadka la oo may leedahay above oo 10 sano ilaa 20 intan dhahay ku badan ba wayba dareemase oo iskuul laan fee nusku bikon dadka iskuul ku waa inay mas'uuliyad ka saaranta. Marka may sameeyna si un iska deynay ciyaalkaas waxbarashada si kala lahayn dadaal kasta un sameyn korna inta sameyn hay'ad kasta noo caawiyo korto inaan weydiisana seer inshaantana hay'ado kale inshaantana hay'adii kale dhowr hay'adoodana injarta ilaa noo caawiya hayta antiguna may leedahay aan sameyn aan geysan. Marka markaasa way nagadaasi inin walku bedelna qaabka waxbarashada ay tahay dhinaca may leedahay hay'ado waylana tan tusaale ahaan marka lena Boqol oo kale, Boqol dhan may sheegay may leedahay xarunta gobol.
Inta badan xeerka walbarashada ee ku jirta goboladiisu ku aramiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya too eed unkufayla sanadadii hor ee lahadhaaf. Maryam Cali Abshir, TV-ga caalamiga ee KGS TV, magaalada Baydhabo.